Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka xilli hore booqasho ku yimid magaalada Berbera, waxaanu kulamo gaara la qaatay barsaabka Saaxil iyo madaxda caafimaadka. Kadib markii shirkaasi u dhammaadayna, warbaahinta ayaa su-aalo kala duwan weydiisay wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxaanu ugu horeyn ka hadlay ujeedada safarkiisa maanta.
Hawsha maanta aan u socday saddex ayaa waxa ugu muhiimsan, waxay leedahay saddex ujeedo. Ta koowaad waxa wey horta inaan u kuur gallo bal howlaha saad sheegtay se u socdaan howlaha la dagaalanka iyo wax ka qabashada xanuunku heer gobol. Iyo qodobka labaad oo ah, waad ogtihiin, qaranku wuxuu go'aansaday oo la garay in xanuunkani saameyntiisu aan ahayn keliya ta saameyn caafimaad, laakiin dee ay leedahay saameyn dhaqaale iyo saameyn bulsho. Taa lafteediina in gobolladii laftoodii sanaadiiqdii la sameeyey saddexda sanduuq ka mid ah oo kii ahaa qoyskaab in laftiisiina la bilaabo hawshiisii oo gobolladii laga bilaabo in raashin qaybintii ay ka bilaabmaan. Awdal maanta waa laga bilaabay, berito insha Allahu tacala waxaanu ka bilaabi doonaa Burco. Sool lafteedii waxaa ka bilaabmaysaa ama Laascaanood area waxaa laga bilaabayaa maanta. Saasaa markaa hawshu u soconaysaa. Ka saddexaad iyo saddexaad waxa weeye, mar haddii xanuunku uu fididiisu imika uu socdo fidayo, lafteedina in heerkii hore ee howlgallada wax lagu daro oo dhammaan MCH dalkao dhanba loo qaybiyo agabkii ay u baahnaan shaqaalaha caafimaadku inay naftooda ku ilaaliyaan ama ay ugu adeegaan bukaanka kale imanaya goobaha caafimaadka. Intaa waxa dheer inaan bareedno eegno guddiyada la sameeyey ee gobollada shaqadoodii, maxaa lagu dari karaa, maxaa laga bedeli karaa qorshayaashooda, iyo si guud bale la ogaado baahiyaha yaalla gobollada. Inkastoo dee xogta hayno, haddana in loo kuurgalo sida ay howlihii iyo qorshayaashii u shaqeyn.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay 5ta milyan ee dollar ee la sheegay in guddida heer qaran ee caafimaadku ay ururisay. Waxaanuu sheegay shantaasi milyan sidii ay qorshahooda uu ahaa.
Dad baa jira nugul oo baahan oo u baahan in noloshoodii, maadaama uu isbeddel ku yimiday oo halkii ay ka helayeen noloshoodu ay ka xidhantay, ama ha noqdo macallimiin ama ha noqdaan cid kale, ee waxaa u baahan dadkaasi in xaq bay ugu leeyihin dowladdu inay kaalmayso. Sanduuqa waxaa lagu shubay 1 milyan, ka halkaas ka dhig. Milyanka labaad, dadkii ganacsatada ahaa ee haystay ganacsatada yaryar ee la ogyahay inuu xanuunkani saameynayo, taana waxaa lagu talagalay 1 milyan, isna iska xidh kaana. Halka saddexaad waxaa lagu talagalay haddii aan wax soo saarka gudaha la xoojinin oo dalagii noo soo baxay sanadkii hore aan dadka laga iibsanin, ma dhacayso inay sanadkana beertaan. Haddaynan wax beeranna, isku socodkii adduunku u yaraaday, ummadna waxay ku tahay ummad markay waxay la cunayso la soo bixi karto. Halkaana waxaa lagu talagalay in dalagii dadka lagaga iibsado, lagu dhiirigeliyo, maadaama xilli guug aynu ku jirno, si dadku ay u beertaan, in dalagii laga iibsado gudaha ka soo baxay. Kaana iska xidh. Imsaa ku hadhay intii xukuumadda bixisay? Soo ma aha 2 milyan? 2 milyan baa soo maaha? Hal iyo barna waa kaga jawaabay. 500 ee hadhay, 200 waxa bixiyey Dahabshiil, 200 waxa bixiyey Telesom, 100 kuna waxa bixiyey Cabdiraxmaan Boore. Waxaana yidhaahdeen dadka tabaalaysan ee cuntada loogu iibinaya lagu daro.
Xaaladaha ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay dadaal badan u gashay sidii xanuunkaasi ay ula tacaali lahayd, dagaal adagna ay kula jirto, ayaa haddana waxyaabaha qaarkood ay ka mid yihiin dhibaatooyinka taagan dhinaca wacyigelinta oo aanay bulshada u dheganugleyn. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.